Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Mac Graphics. Kani waa casharkii lixaad aanu ku baranay xirfadda Microsoft PowerPoint. Maanta waxaan baran doonaa casharkii lixaad aanu ku baran doonaa tabka loo yaqaano Insert. Hore waxaanu soo baranay Home oo qaybihiisii kala duwan aanu soo baranay. Maanta waxaan baran doonaa Insert. Insert markaynu nimaadno, saaxiibayaal, qeybtan tabka ugu horeeya kusoo baxaya waa New Slide. New Slide maxay qabataa? Dee waa hore waynu soo baranay, haddana waan ku celinayaa si ardayda hadda inagu cusub ay ula qabsadaan. Warqadan yar halka inoo taalaan baxaashidan waxaa loo yaqaanaa magaceeda slide marka la joogo PowerPoint. Haddii aan u baahanahay warqadan mid labaad, mid saddexaad amba qaar kale oo fara badan inaan samaysto, meesha laga isticmaalo amba laga soo furto waa halkan, waxaana loo yaqaanaa New Slide. New Slide laba qaab baa marka joogtay PowerPoint loo soo furtaa. Qaabka hore waan soo sharxay, casharada kasoo daawo. Qaabkana waa qaabka labaad. Insert marka aad joogto, geeska amba koonahan bay kaa soo qabanaysaa bidixda. Waayahay, New Slide imika haddaan click siiyo, waxaa ii sameysmayaa slide labaad amba xaashi labaad. Haddii yacni fallaadha era hoos eegaysa arrowga inaan click siiyana, wuxuu siinayaa options fara badan oo nooc u ekaanaya slidekaygu. Tusaale ahaan kan oo kale aan u baahanahay. Slidekaaga designkaad u baahan tahay ayaad ka xulanaysaa. Marka aada ugu fogaan maayo isaga, waad fahansantiin, laakiin maanta waxaan u baahanahay inaad fahantaan waxa weeyaan tabkan labaad oo magaciisa loo yaqaano Table. Table waa shaxda qaabka loo sameeyo. Okay, shaxda sida loo sameeyo, shaxda laba qaab baa loo sameeya: inaad click siiso, kadibna aad intaad u baahantahay intaad highlight garayso, inta column iyo inta row. Column waxaa loo yaqaanaa kuwa sidan u yaala, aan ku tuso. Kuwa sidan u dhaadheer waxaa loo yaqaanaa column, kuwa sidan u jijiifa laymankaana waxaa loo yaqaanaa row. Iminka bilaa cabir baan kusoo furtay oo aan ku tuso. Iminka haddaan table tago, aan tago table, waxaan u baahanay tusaale ahaan kale waxaan leeyahay shan column ilaa iyo intaasoo yacni lix row oo kale ayaan u baahanahay. Qaabka waan usoo furan karaa, laakiin waxaa ka fiican inaad qaybtan Insert Table ay ku qoran tahay aad tagto, kadibna halkan aad ku qorto tirada. Columnku waa kuwa taagtaagan, afar baan ka dhiganayaa, rowgana lix oo kale waan ka dhigan karaa. Kadibna okay baan leeyahay. Sidaas waxaa laigu sameynayaa table qurux badan. Tablekayga haddii aan u baahanahay inaan designkiisa bedelo, automatic qaybta design isagaa ku geenaya. Fallaadha hoos u eegaysa soo furo. Qaybahan oo dhan intan oo designka aad u baahan tahay amba kii ku qanciya ayaad ka fulanaysaa, saaxiib. Okay, mid uun kanoo kale iska doortaba. Waay, waxaan oo dhan waa designo diyaarsan, saaxiibayaal. Kaad u baahan tahay amba ku qanciya ayaad ka fulanaysaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa, saaxiibayaal. Waay, haddaba wax ma lagu qori karaa? Haa, wax waa lagu qori karaa tableka. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa halkan nine, waxaan ku qorayaa magacyada. Qaybta kale waxaan ku qorayaa yacni subject oo kale, subject oo maadooyinkiia. Qaybtan oo kale waxaan ku qorayaa iyadana tusaale ahaan oo kale total. De qaybtana waxaan u baahanay baan iskaga qoran karaa. Okay, marka halkana sidoo kale waxaad ku qori kartaa magaca. Tusaale ahaan oo kale waxaad ku qori kartaa Cali, haddana kan kalena Caasha, Cumar. De waxbaad iskaga qori kartaa. Waxaan oo dhan yacni qoraalada iskaga qori kartaa. Kan haddaad u baahan tahayna maadooyinkii waxaad iskaga qori kartaa. Dee waxaad u baahan tahay de waka. Marka qoraalada saasunbaad u qoraysa. Kanna totalkii de ardaygu wuxuu ka keenay markskiisii. Tusaale ahaan oo kale waxaad leedahayba kan kalena intaasuu keenay, kan kalena intaasuu keenay. Waa caadi, qoraal caadi iska qoranaysa. Waayahay, marka hadhow toonna markaad baahan tahay designka bedeshina, automatically macal qoraalka macal wuxuba hal mar way isbedelayaan, designka u diyaarsan ayuu noqonayaa. Waxaana design kaan u baahanahay ayuun baan ka dooranaya hadhow toole, qoraalkayguna isla bedelayaa. Waaya, qaybtana sidoo kale, saaxiibayaal, waa qurxintuun, waa quick style baa loo yaqaanaa, oo textkaaga ayaad ku maamulanaysaa, textkaaga ayaad ku qurxinaysaa uun. Insha Allahu tacala inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Qaybta waxaa loo yaqaanaa Draw Table, oo tableka badanaa waa lagu qurxiyaa waana lagu adeegsadaa oo drawing baa loo sameeyaa. Tusaale ahaan oo kale iminka waxaad u baahan tahay intaas calaamadsanaysaa. Okay, aan ku tuso. Automatically waad ku masixi kartaa si yaroo very simple. Laakiin waxa ugu muhiimsan mar oolan joogno PowerPoint waxa weeyaan inaad table aad soo furato, kadibna tablekaaga aad qurxin karto. Iminka tablekeygii haddaan home tagon ka noqdo, automatically designkiisii wixiisii ma bedbedelan karo. Sideebana maamuli karaa? Qaybta design baad tegaysaa, Kadibna marka hore waxaad dooranaysaa tablekaaga. Marka design tagto, automatically waxaan oo dhan baa kuu soo baxaya. Effect baa u samayn kartaa oo shadow har yar baa u samayn kartaa tablekaaga, har qurux badan adaa maamulanaya. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Maanta waxaan ugu talagalay cashirkeenan lixaad inaan ku barano tableka. PowerPoint marka la joogana aada looma adeegsado tableka, laakiin insha Allahu taala wax badan ka faa'iideen baan rajeynayaa. Casharada dambena insha Allah qaybtan insert ayaan wax badan ka baran doona, waan isla raacin doonaa insha Allah. Waa inoo cashirkan cashirka ku xiga. Asalaamu calaykum.